Wasaaraddaanu joogno waxaan u adeegnaa dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan, gobol kastaa ka yimaadaan. Mas-uuliyiinta laga doortaa waxay noogu yimaadaan wasaaradda iyagoo baa qayladhaana sida oo iskuulla meesha deegaankaa male, iskuul baa jiingadii roob ka qaaday, kuraas male. Fariimahaas markayna soo gaadhaan ee weliba maamulka gobolka noo soo mariyaan ama degmada ay noo soo mariyaan, waxaanu ka jawaabnaa inaanu hawshaasi waajibkeeda ka gudan. Waxaan aada uga xumahay oo aada iyo aadaan uga xumahay weliba dadkii la doortay deegaankani in canaantooda iyo buuqooda uu Gebile soo dhaafi lahay oo maalinba maayarka jooga la eryanayo, wada shaqayntaasina meeshay ka baxdo. Waa wax aada iyo aad nasiib darro ah, waata dib u dhac inoo keentay wey. Waxaan leeyahay xildhibaanada, horumar baa laydii doortay, maadeerayaale, ka daaya buuqa. Wixii sharciyadda ah ee maamulku leeyahayna si sharciya golihiina ugu dhamaysta oo la shaqeeya maayarka oo wada shaqeeya oo bulshada sidan u eeg ee deegaankan iyo dibudhacayda ka muuqdaa wuxuu ku yimid khilaafka dhexdiina yaalla wey. Waxaanu doonaynaa arrintaasi in laga waanto.